Iyadoo doorashada kaambeyga u galay maalintiisii saddexaad, islamarkaana uu leeyahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa wuxuu soo bandhigay cududa taageere uu ku leeyahay degmada Garada, iyagoo taageerayaal tiro badan oo kasoo jeeday xisbigaasi ay shaaracyada degmada Garada ku mariyeen socod luga, islamarkaana ruxayay calanka astaanta oo ah xisbiga, islamarkaana ay wateen gaadiid tiro badan, iyagoo ku dhawaaqaya ereye iyo halkudhigyo ay ku ammaanayaan xisbiga, iyagoo dadweynahan markii dambe iskugu soo biyashubtay geedka nabadda ay ku caanka tahay degmada Garadag, halkaasoo khudbado wax ku ool ay uga soo jeediyeen mas-uuliyiinta heer degme xisbiga mucaaradka ee Wadani, waayeel iyo waxgarad, dhalinyaro, haween, iyagoo dhammaantoodda mas-uuliyiintii ka hadlay halkaas ay ku nuuxnuuxsadeen ahmiyadda ay u leeyihiin taageerayaashan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna dheheen sida tan.
Iyo wixii la mida waxbarashada dhammaanteed, ilaha aasaasigaa ee basic needska loo yaqaano, Garada waxaa weeyaan degmooyinka ugu hooseeya. Taas waxaan kaga bedeli doonaa codkeennaynu isbeddel ku samayn doonaa. Dagaal baynu gelaynaa, codkeenna inaynu xisbiga Waddani siino soo diyaar uma nihin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Gawaadhi lagu soo gurayo lahaa kaalaya noo ololeeya oo lalahaa waxaannu idinka goynaynaa haddaan noo ololoyn weydaan, haddaannu nahay Kulmiye, garaamka yar ee aa qaadataan oo gawaadhi lagu guraya arkay. Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa madaxdhaqameedka degmada Garadag oo ku milmay siyaasiyiintii.
Salaanka bacdi, halkan maanta waxaynu nimi inaynu muujinno taageerada aynu hayno xisbiga Waddani. 100% baynu u muujinnay. Waxaynu markaynu u muujinnay, waxaynu leenahay codkana inaynu ugu ridayno. Soo ugu ridi mayno Cabdiraxmaan Cirro. Waxba ku sii fogaan maayo.
Maanta taageero mug iyo miisaan leh ku haysta degmada Garadag. Waad ogtihiin, halkan waa gobolkii Garadag. Maanta Garadag waa Wadani. Waxa ay ka tashtay aayaheeda, waxa ay ka tashtay aayaheeda, waxay ka tashtay mustaqbalkeeda. Waxaanu nahay dhalinyaradii, waxaanu ka tashanay aayahayaga, waxaanu go'aansanay inaynu xisbiga Wadani mug iyo miisaan leh ugu codayno. Waxa codeeya waa dhalinyaro, dad waaweyn ma aha. Waxaan u garanaya xisbiga Kulmiya inuu tegayo.
Kuraasidaad iyo xariir baan u fidinayaa damaashaadey cidaa dowladda.
Iyagoo guud ahaanba deegaanada hoostaga degmada Garadaga ay sidan oo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kusoo bandhigay cududa taageere uu ku leeyahay, islamarkaana muujiyey awoodda iyo codka uu hayo xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo deegaanada hoostaga degmada Garadag ay ka mid ahaayeen kuwa ay saaka cududa taageero kusoo bandhigay xisbiga mucaaradka ee Wadani: Fadhigaab, Dhinaca Rogowsaweyne, Baraguul, Godheeli, Fadhiya, Balambaal, Garadag oo Madar Sayre, Bulsha TV, Garadag.